بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد،
Waxaan insha Allahu tacaala halkan aan ku duubaynaa maanta casharkeennii 14aad oo ka mid ah duruustii siiraha nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ay noo soo taxnaan. Darsigeenna darsigii ka horeeyey waxaa markaasi aan ku soo tilmaamnay in darsigeenna dambe uu noqon doono dagaalkii Uxud iyo balduulimaadkaasi sidii uu dhacay, ciddii markaasi guusha runta amba rasmigii ay raacday, taa ayay markaasi ballankeenu ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa bal si taariikh ahaaneed ama ka waran ahaan inaan ka waranno dagaalkii Uxud. Markaynu dhammayno taana inaynu markaasi bal ku dabadarno muslimiinta markaasi dagaalkan ay qaadeen maxaa duruus waaweyn ah ay ka faa'iidaysanayeen amaba ay ka barteen, amba Rabbi subxaanahu wa tacaala dagaalkan Uxud aayaad fara badan buu ku soo dejiyey. Maxaa uu yahay markaasi casharada dhabta ee mu'miniinta amba duruusta rasmiga ah ee inay ka bartaan dagaalka markaasi looga dan lahaa? Walaalayaal, dagaalkii Uxud dagaal weyn buu ahaa. Dagaaladii waaweynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday buu ka mid yahay. Dagaalkani wuxuu dhacay sannadii saddexaad ee hijrada. Waxaan hore u soo tilmaamnay dagaalkii Beder. Dagaalkan Uxudna wuxuu xidhiir la leeyahay weyn dagaalkii Beder. Waxaan dagaalkii Beder ku ogsoonahay magaaladii Maka in quluubtoodu ay gubanaysay qaybtii gaadhay dagaalkii Beder awgeed, jabkii ku dhacay, dilkii odayadoodii la dilay iyo ashraaftoodii qiimiga badnaa, tii ayaa markaasi waxa weeyaan quluubtoodu ay la karayso la gubanaysay. Waxay ku dadaaleen reer Maka inay markaasi bal ciidan abaabulaan si ay uga soo aargoostaan nimankii muslimiinta ahaa ee jabka gaadhsiiyey ee odayadoodii waaweyn allaayey. Ilaa heer bay gaadheen markaasi Quraysh ay manciday amba ay diideen in loo baroorto raggii laga laayay dagaalkii Beder. Waxaa kale oo ay diideen in nimankii maxaabiista ah ee 70-ka ee mu'miniintu gacmaha kaga dhigeen in deg deg loo soo furto, adduunyada weydaarsado, si aanay waxaada waxay la samaynayeen si aanay muslimiintu u fahmin amba aanay u garan xanuunka iyo dhibta iyo murugta iyo tiiraanyada ku dhacday Quraysh, dhabarjaba ku dhacay. Dagaalkii Beder dabadii Quraysh waxay isku raacday inay dagaal ballaaro ku qaado muslimiinta si ay qalbigoodan gubanaya, ciilkan iyo muraaro dilaacan uurta u jiifa ay markaasi uga bogsadaan. Waxaa markaasi ay sameeyeen arrin aad u layaab badan. Cikrima ibn Abijahl ood garanaysaan, duqii weynaa Abijahl baa dhalay, aabbihiina waxaa lagu dilay dagaalkii Beder. Safwaan ibnu Umaya waxa uu markaasi aabbihii iyo walaalkiiba waxaa lagu laayay dagaalkii Beder. Waxaa dhalay odaygii Umaya ee Bilaal ciqaabi jiray. Abu Sufyaan ibni Xarb waa odayga qur ah amba abaandullaha qura amba geesiga qura Quraysh u hadhay, waana ninkii safarkaba sababta uu ahaa uu ka dhacay dagaalkii Beder ee isagu safarkaa hogaaminayay. Cabdullaahi bin Abi Rabiica waa raggii raggoodii la laayay oo dhan. Dhammaan nimankii hogaamiyaashii Quraysh ayaa isku ururay si ay dagaal u abaabulaan cusub. Waxay sameeyeen kow oy ka bilaabeen safarkii dagaalkii Beder uu ka dhacay sababtiisa sida Quraysh ugu gurmatoy bixiso Abusufyaanna waday ee safarkii badbaaday, odayadii Qurayshna wax la laayey wax la qabta laga dhigay. Safarkii sababta u ah dagaalkii Beder ayay ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen markaasi Qurayshay, Maxamed wuxuu markaasi tafiil guuriyey raggiinnii, waxa uu laayay kuwiinii qiimiga badnaa, maalkan amba adduunyada baa mushtariga tijaaradan ay saaran ee sababteeda dagaalku ku dhacay nagu caawiyo, gacmaha naga saara. Haddaad noo dhiibtaan waxaan mudannahay inaanu idinka soo aargoyno Nebi Maxamed. Maxaad u male?
Nin kastoo xoolahan wax ku leh, ciddii ugu jecla amba ugu qiimiga badnayd baa dagaalkii Beder ku socotay. Dhammaan Qurayshoo dhan baa wada yeeshay. Xoolihii sida u dhammayn baa waa kuwan, haddaad inuu noogu soo aargoynaysaan see u dhammayn naga qabto. Waxaweye waa 1000 awr, waxaa ku raran xoolo ilaa 50,000 oo diinaara. Diinaarku waa dahab. Ilaa xoolo 50,000 oo diinaaroo dahaba ayaa ku raran. Xoolihii markaasaa gacanta Abi Sufyaan laga saaray. Odaygii Abi Sufyaana markaasi halka buu dhaar maray. Wuxuu dhaar ku dhaaran jiray intuu ku dhaartay Hubel, ku dhaaran jiray intuu ku dhaartay, ayuu waxaan nadar u galay amaba nadar u galan ku dhaartay inaanan biyo korkayga ku shubayn, inaanan maydhanayn, xataa jinaabana inaanan ka maydhanayn ilaa intaan soo aargoynaayo ee raggii la laayey u soo aargodayo. Marka Abi Sufyaan wuxuu gudagalay inuu noqdo nin aan maydhan, nin nolol dhan ka saahid oo ka tegey ilaa intuu u soo aargoynaya nimankaas. Oo caliya habeen u buclaynaya aw abaabulaya, maadaama odaygii qurayo geesigii qura hadhay uu yahay, siduu ciidan markaasi u kicin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga soo aargooya oo markaa wixii wacdarihii dhacay Beder kula bidarida. Xoolihii faraha badnaa ay bixiyeen, Ilaahay isagoo inooga warramaya Qur'aankiisa waxau lahaa: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala xoolaha abaabulayeen ee Sufyaan u dhiibeen ee guusha u doonayeen. Ilaah wuxuu kuwa gaaladii xoolahooday bixinayaan si Ilaahay diinkiisa ay u hor joogsadaan. Xoolahooda way bixin, deeta qoomiya ciil bay ku noqon doontaa, waana la jebin doonaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa laga adkaa. Arrin la yaab badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay in kastay xoolo bixiyaan in la jebin doono. Waxaa markaasi dhacay, xoolihii markuu Abi Sufyaan gacanta ku dhigay, wuxuu furay albaab ballaadhan oo ciddii wax tabarucaysa, ciddii ka qaybgelaysa, ciddii markaasi ku garabgelaysa intaba uu furo, u ballaqay, wuu dhawaaqay. Wuxuu markaasi u dhawaaqay nimankii la deganaa oo dhan xulafada la ahaa. Wuxuu u dhawaaqay qolyooyinkii dabadda ka deganaa, sida Axaabiishtii oo kale, ree Kanaano oo kale, Aalutihaam oo kale. Waa qolooyin fara badan markaasoo dhulka ka dhadhowaa. Intii oo dhan buu markaas u dhawaaqay. Waxay weliba gudagaleen isaga iyo nimankii abaanduulayaashii kale ee Quraysh, sida Cikrama ibn Abi Jahl iyo Safwaan ibn Umaya iyo Cabdillahi ibn Abi Rabiica, inay dadka tirtirsiiyaan oo dhiirigeliyaan. Heer buu gaadhay ninka la Safwaan ibn Umaya oo markaasi waxa weeye nin gabaya oo Abaa Cizata Shaacir loodhanayay. Markaynu ka warramaynay maxaabiistii Badar, waxaynu ninkaasi warkiisa way loo laamay, aad u xasuusnaada bay tahay. Haddaad xasuusantay waad xasuusantay, haddii kale waad ilowday. Abaa Ciza waxa uu ahaa nin gabayaaya, nin aan hanti lahayn buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder isagoo waxba adduunyo dhaafsan ayuu sii daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga ballan ula qaatay inaanu gaal dambe usoo raacay. Markaa nabigu wuu sii daayey, wanaag buu u galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii dadka laga qaaday lagama qaaday, maadaama nin danyar oo waxba haysan ahaa. Laakiin dayar wuxuu nebiga ugu qaaday inaanu nin dambe soo caawinayn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dagaalgalay. Ninkii Abaa Cize ahaa ay nebiga ballan kaa dhigteen ayaa waxaa u tegey, yani ninkii Safwaan ibnu Umaya ayaa u tegey. Markaasaa Safwaan ibnu Umaya xaggan buu kaga keenay, xaggan buu adduunye kaga keenay, xaggan kaloo kaga keenay. Waxaa ninkaasi nebiga u sheegtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu gabnay habla inay ka dambeeyaan, cid kafaalo qaadaysa aanay jirin. Markaa ninkii buu ku yidhi markaasi, wallaahi haddii aad markaasi waxa weeye dagaalkiibu ku dhiirigeliyey. Markaasaa wuxuu amray inuu dagaalamo. Markaasaa wuxuu weliba gaadhay heer uu leeyahay, haddii aad dhimatidna Abaacizow, hablahaaga ilal abad anaa kafaalo qaadi doono, haddii aad noolaatidna hani baan kaa dhigi doona, hadaad noolaatana taajir baan kaa dhigi, haddii aad dhimatidna hablahaaga weligood iyo aalahoodba aniga kafaalo qaadayo ilaalinaya. Ninkii la odhan jiray markaasi Abaaciza wixiiba intuu iska iloobay, munaafiq intuu noqday, gaal iyo caadadii intuu sameeyey, ayuu gabayaalna kala baxay. Gabayadaasi ku dhiirigelinayo in nebiga lala dagaalamo, nebiga uu ku caayayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Gaalada uu leeyahay ka oo dagaalama, sidaa bay sameeyeen. Waxa kaloo markaas ay samaysteen oy karaysteen nin kaloo gabayaaya oo isna Musaafic ibni Cabdilmanaaf Aljumaxi la odhanayay. Waxa kaloo marka ay sameeyeen, nin kastay dhiirigeliyeen, ka afkiisa maalaya afkiisa maal bay odhanayeen, ka seef iyo itaal haya seeftiisa iyo itaalkiisa oo nin la kaalay, cid kastay u tagayeen. Odaygii Abi Sufyaan ahaan isaga carab baa dilaac weyn baa haya. Waxaanu soo tilmaamay dagaalkii Beder sokadeeda, qaswatu Suweyq dagaal la odhanayay, oo wixii hanti uu haystaba intuu nebigu weeraray uu markaasi dhulka intuu ka yaacay saxaabadii ay soo qaateen. Waxaa ka luntay markaasi weliba fursad weyn baa kaga luntay oo adduunyo badan buu ku khasaaray halkaas dagaalkii Beder dabadii. Waxaa kaloo weliba Abi Sufyaan dhegihiisa ku soo dhacaysu dareensan yahay dagaalkii yaraa ay saxaabada rasuulku qaadeen, sariyatu Zayd ibn Alxaarisa, ee khasaaraha weyn soo gaadhsiiyey reer Quraysh, weliba Maka duleedkeeda. Waxaa dhacay markaasi arrimaha oo dhan buu Abi Sufyaan dareensan yahay, isleeyahay waa inaad ka meedhatid. Muxuu sameeyey markaa? Ciidanku iswoogiyey ayna bal u nimaadno. Sufyaan ciidanku dagaalka Uxud u diyaargariyey intaas hordhac bay ahayd. Ee dagaalkii Uxud ciidanku u diyaargaraystay maxay tahay? Sanad markii laga jooga dagaalkii Beder, dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadii labaad Ramadaan. Marka sanad laga joogo Ramadaantii kale la joogo sanadii saddexaad ayaa waxaa ku soo kaamil noqoto u dhammaystirmatay ayaan ciidanka italeeg 3000 oo nin oo dagaalyahan ah oo Quraysh iyo Quraysh raggii la xulafada ahaa iyo nimankii axaabiishta addoomihii wixii la joogay iyo wixii la iskaga jira, 3000 oo dagaalyahan oo hubkoodii sita ayuu isku keenay. Waa ciidan aan weli la arag. Ciidankii Beder ee mu'miniinta ku saddex laabayey waxa waa 1000, laakiin kani waa ka badanyay, waa 3000 oo nin buu isku keenay. Markaasaa weliba way tashadeen raggii dagaalka gaalada maamulayay, Abi Sufyaan, Cikrima ibn Abi Jahl, Cabdillahi ibn Abi Rabiica iyo Safwaan ibn Umaya. Waxayna waa raggu si ay u dhintaan oo ninna aan u fulayoobin oo u cararin, naagahanan kaxayno, naagaha intaynu kaxayno dagaalka dhexgeyno, haweenku ha arkaan sida wax u dhacayaan. Carabta caadadeeda waxay ahayd dahabyaha waa kuwii xabaaloolin jiray, aasi jiray. Ninka naaga lagu sheegaana nin dhintay waa xagu. Markaa nimankii carabee sidaa ahaa wuu fulayoobay, haweenkaa lagu tiriye iyo iyaga dhimashay xaggooda u ahayd. Marka waxay haweenka aynu geynaba goobtoo ha arkaan siday wax u dhacayaan, ka fulayoobaya cararaya indhaha ku dhuftaan. Marka waxay nina carari maayo. Ta labaad, ninkii haweenaydiisii la socoto ay xagga damba ka fadhiday abaaduulle weyna ama nin dagaalyahana ah, xaguu u carari doona markuu haweenaydiisa ka tagayo? Ceebta u laaban maxay tahay? Waxay dhahdeen inuu haweenka kaxayn. Waxay markaasi dagaalkaasi weliba kaxaysteen 15 haweena. Haweenkaa 15-kaa waxaa hogaaminaysa madax ka ah Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutba ayaa madax ka ah. Cutba waa ninkaynu garanayno ee waxa weeye dagaalkii Beder yaa ii soo baxay, kow ii soo baxay. Isagii baa la dilay, inankiisii waa la dilay, walaalkii waa la dilay, winagii soo marnay. Marka Cutba, Hinda bintu Cutba waxay xasuusan tahay markaasi maanta aabbaheed inay oysay doonaysa. Cid kasta oo dagaalyahana bay doonaysaa inuu Xamse dilo, oo markaas waxay leedahay waxaa doontaan Xamsa waxaa dhinto. Xaliyad waxay aabbaheed waxaa dilay Xamsa iyo reerkoodii oo dhan Xamsa ka dhex muuqdoo laayay. Marka waxa weeyaan Hinda bintu Cutba waxa weeye muraadariyac bay ku jirtaa, haweenkan bay madaxu. Dhinac labaadna ma fududa, ninka dhan ee abaanduulaha ciidanka ka ah haweenaydiisii weeye Hinda. Waxaa qaba Abi Sufyaan ibn Xarbi baa qaba. Ninkan abaanduulaha dhanka ah ee nadarka u gala inaanu jinaabana ka mayran ayaa qaba. Marka waxa weeyaan dagaalka isaguna haweenaydeeda waa tan yidhaahdo way daba taagantay, taana waa laga maarmaan wey. Cali nin walba haweenaydiisa inay rag soo kacaystaan geesiyadii meeshay taallaa. Waxaa markaasi 15 haweenaha la socda, 3000 oo nin oo dagaalyahana, 15 haweena. Ciidanku waxa uu wataa 3000 oo awr buu wataa, awr wax ku raran yihiin iyo awr la saaran yahayba. Waxaa kaloo markaasi hub ay wataan 200 oo faras bay wataan ciidanku, 200 oo faras. Waxa weliba markaasi cajaa'ib ah, dariicyada waxaa lagu dagaalami jiray wax diric dheer ama dirican wiilka yar ee markaa dumarku qaataan. Diric waxaa la idhaha carabiga waa birtii dagaalka, seefta lisgee qofku uu gashado oo waxa weeye jirkiisa oo dhan uu ku sii daayo oo seefta ka ilaalinaysa, seefta aanay marayn. Marka waxay wataan Oy gaashaan u wataa 700 oo diric oo siyaanay wataa, oo waxa weeye nin walba laba iyo saddex buu gashay. Markaa diric waxaad arkaysaa 700 oo diricna waxay u wataan markaasi, yacni wiqaaya u wataan, gaashaan bay u wataan oo seefaa ka celinay ciidanka. Haddaynu sawirno bal sida loo maamulayo, abaabuulaha guud ee ciidanka wada maamulaya waa Abu Sufyaan ibn Xarb. Waxaa qaybaha hogaaminaya oo ciidanka maymanadiisa xagga loo dhaha midiga wata, oo waa dhinaca dhabarjabinta weeye, iyo bidixda. Afcarada waxa markaasi yani maymana waa midigta, maysarna waa bidixda. Laakiin habkii hore ee loo dagaalami jiray ayaa u qaada ciidanka loo qaybin jiray shan qaybood. Qayb waxaa la odhanayay muqadama, oo waa ciidanka foodiisa. Qaybna waxaa la odhanayay maysara, oo waa yani waa maymanan ujeeda, waa ciidanka dhinaca midigta ka safanaya. Qaybna waxaa la odhan jiray markaasi maysara, waa ciidanka qaybta bidixda ka safanaya. Qaybna waxaa la odhan jiray qalb, oo waa maamulkii dhexda weeye. Qaybna waxaa la odhan jiray saaqa, oo waa ciidanka xaggiisa dambe. Marka ciidanka mukhamas baa la waxaan in badan aragnay Maxamedun waa khamiis baa xadiista ku arkay, waa Nebi Maxamed iyo ciidankii bay ka dhigantay. Marka khamiis waxaa la leeyahay waa mukhamas, waa ciidankii shanta qaybood u kala qaybsanaa weye. Yani habka ciidanku u dhisay u dagaalgelaya shanta ahay: midig iyo bidix iyo fooda hore iyo qaybta dambe iyo tartanka. Marka waxa weeyaan ciidanka markaasi midigtiisa oo qaybta u adayg badana Khaalid ibn Waliid baa hogaaminaya, midigtiisa Khaalid ibn Waliid, bidixdana Cikrama ibn Abi Jahl baa socda. Maxaad u badan waa ciidan la dhisay. Marka Abi Sufyaan waa hogaamiyaha guud ee ciidanka oo dhan maamulaya. Ciidanka fardihiisa midig iyo bidix boodayna waxaa wata labadii geesiye waaweynaa, Khaalid ibn Alwaliid oo markaasi gaar ah iyo Cikrama ibn Abi Jahl, bay labadaba weli gaaran yihiin. Ciidanka markaasi waxaa calanka u sida, calanka waxaa loo dhiibayo fooda hore ciidanka kala socda ragga geesiyada qamaamuurta ee baqay. Cala ciidanka hadduu calankiisu dhacabay xilligaasi dabeecaduba ahayd ciidankaasi uu jabay, laakiin hadduu calankiisu kasii bidbidleeyo, halkii maamulkiisa uu sii muuqdo, ciidankaasi ma jabay. Markaasa waxaa ciidanka Carabi ay lahayd caado liwaaga amba calanka geesiyaada iska jirayna. Reerkan geesiyadaabaa dhaxal u helayba, iska dhaxlayba inay calanka iyagu qaadaan dagaal kasta Quraysh galaysa. Waxaa markaasi qoladaa la odhan jiray Bani Cabdidaar. Markaa reer Bani Cabdidaar waa qolada calankaba iska Quraysh dhaxal bay u leedahay iyagoo calanka hayaan, waana geesiyiin la yaqaano. Marka calankii waxa qaaday, yani gacanta ku dhigay, ciidanku ku dagaalgelayey reer Bani Cabdidaar. Bal ay u nimaada markaas ciidankii Maka ee ballaadhnaa ayaa soo dhaqaaqay. Xaguu u soo dhaqaaqay? Madiine xaggeedii buu soo dhaqaaqay, isku soo daayey. Waa arrin aad u layaab badan. Waa 500 yani oo kiilo taqriiban qiyaastii intay soo jarayaan. Waxaa laga yaabaa maanta inaad 470 kilomitr waxaa aragtid, laakiin dariiqu dariiqii hore ma ah, amba qaar ka yarba ay jiraan, laakiin waxa weeye ilaa 500 masaafo lagu qiyaasiyo kilomitr weeye waxa ciidankani jaraya. Waxaa markaasi ciidankii waa soo dhaqaaqa, wuu soo baxay magaaladii markuu ka soo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu warka u helay haddaba? Ciidankan wuxuu doonayaa inuu ku dul tagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga talow yaa u warramay? Waxaa dhacay nebiga adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib, oo nebiga adeerkiiya aabbihii ay wada dhasheen, ayaa wuxuu ka yaabay ciidanka xooggan leh. Cabaas weli muslim ma aha, laakiin inanku adeerka u ahaa ciidanka intan leeg ee loo samaystay ee ku kadinaya ayuu xamili waayey, u adkaysan waayey Cabaas. Marka Cabaas markaa wuxuu u qaadi waayey inuu ciidanka intan leeguna aayarkada ku qabto inuu adeerka u ahaa. Waxaa markaas uu qaaday warqad, warqadii buu ku joogjoogsaday. Yani ku joogjoogsaday markaan leenahay waxa weeyaan wuxuu dhab ugu qoray, waa qofka nimanka xoog isticmaalo, yacni qoraal tafaqyatiran oonu waxba kaga tegin ciidanka tilmaamihiisa intuu ka kooban yahay, ragga hogaaminayo, wuxuu wato ayuu warqadii ku qoray. Nin buu karaystay markaas, ninkiibuu warqadda u dhiibay. Waxaana ballan ku qaaday inuu ninkaasi had iyo habeenba joogsan ee intuu siduu u degdegayo inuu warqadda nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ka saaro. Ninkii waa qaaday, masaafadii 500 ee kilomitir ahayd ayaa wuxuu ku jaray 3 maalmood ayuu ku socday. 3 maalmood, 10 cishaa la socon jiray, 3 maalmood oo qura ayuu ku socday. Warqadiina wuxuu gaadhsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu jooga Masjidul Quba Masjidul Quba maanta wuxuu ku dhex yaalaa Madiina, laakiin waagii hore wuu ka baxsanaa magaalada Madiina. Magaaladu waa dhul dhalay faafay wey oo dhismay oo ballaatay, laakiin uu ka go'na awal. Markaa nebigoo Madiina ka soo maqan oo Masjidul Quba halkuu ku yaala jooga ayuu Masjidul Quba warqadii u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba akhriyay, waxba lama qorin, waa taqaan. Warqadiibu wuxuu u dhiibay nimankii wax u qorayey ayuu u dhiibay. Ubay ibnu Kacab ayuu u dhiibay, saxaabigaa uu akhri. Ubaya markuu akhriyey ciidanka intaa leeg oo u sheegay, ayaa nabigu wuxuu amray Ubaya inuu warkaas sir ka dhigo, qariyo si degdegana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina ay buu u laabmay. Nimankii muhaajiriintii waaweynaa iyo ansaartii buu talo la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa la tashaday. Maxaa yeelaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taladii uu la tashaday warkan baa ka soo baxay. Magaaladii Madiina muslimiintii u diyaargaroobay gaar iska qabtay balan. Magaaladii Madiine ayaa markaasi waxaa lagu dhuftay in la yidhaahdo wax aqliyaalo wixii hubka qaadi karayo ka soo baxa, hubkaagana dhulka ha dhigina, hubkaaga ku jeenay qaarno raggii oo dhan, xataa haddaad salaada ku jirtaan hubkiina ku jeenay qaarnaa ha dhigina, seeftaada sido, gaashaankaaga sido, xataa salaada hadaad ku jirto. Amarkaabaa la soo saaray. Maxaa yeelay ciidanka intaa leegi goor muslimiinta si ugu soo geli doona Ilaahay baa yaqaan. Markaa sidaa baa la amray. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray koox aad u qiimi badan baa soo baxay, abbaanduulayaashii waaweynaa muslimiinta, Sacad ibnu Mucaad waa niman ansaara, Usayd ibnu Xudayr, Sacad ibnu Cubaada. Waxaanay qabteen gaar nabiga calayhi salaatu wasalaam, guryaha nabiga gaaray ka qabtaan, hubkooda habeenkii hore leeladuu jooga, iyagoo ka digtoon in markaasi Qurayshe aayar usoo dhuumata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo weliba kacay rag kale oo fara badan baa la sameeyey, qolooyin markaasi wareegaya amba ilaalo ah oo loo diray wadooyinka laga soo galay magaalada Madiina oo dhan. Waxay noqdeen nimanka muslimiinta niman diyaar ah, laga diyaar garoobaya ciidankaasi Quraysh wuxuu samayn doono. Bal aynu u nimaadna haddaba ciidankii Quraysh aynu wareegno. Ciidankii ballaadhnaa ee Qurayshi waa soo socday, Abi Sufyaan hogaaminayey. Waxa uu soo qaaday markaasi waddadii weyneyd buu soo qaaday. Markuu dhexda maray ee uu maraya meesha la ydhaa Al Abwaa. Al Abwaa waa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam awalkiiba ka soo warane nebiga hooyadii ay ku aasnayd weye. Marka Al Abwaa halkaa markuu ciidankii Quraysha ballaadhnaa marayo, qabrigii uu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina bintu Wahab, ayaa duqdii amba habartii Abi Sufyaan, haweenaydiisi Hinda bintu Cutba la odhanayay, ciidanka markaasi qabtay ayaa waxay ku dhaqaaqday inay faqdo qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii inay faqdo. Laakiin waxaa gacanta ka qabtay Abi Sufyaan iyo madaxdii Quraysh baa ka qabatay gacanta. Waxaanay diideen in qabri la faqo. Sababtu waa maxay? Dee niman rag bay ahaayeen, rag dagaalyahanaana way ahaayeen. Waxay indhaindheeyeen ciribxumaday ku reebi doonto Quraysh iyo Carabtaba haddii qubuurta la faqo. Dee waxay rabto haddaad qabriga faqday, adiga qubuurtaadina soo la faqi maayo. Marka waa foolxumo. Waxay arrintaa ma faqaysid, wayna ka joojiyeen qabriga inay qoto oy faqdo markaasi kala soo baxdo markaasi lafihiida markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Halkaana lagaga joojiyey. Waa soo socdeen nimankii Quraysh. Waxay soo tallaabsadaanba magaaladii Madiine markay soo gaadheen, waxay qaateen qayb istiraatiiji oo la yaab badan. Marka Madiine waqooyi bay ugu toosantay, Madiina waqooyi ku toosan, laakiin waxaa la yaab xagga innaga qibladeenu ugu tahay markay ugu toosantay. Laakiin waxaa la yaab badan markaynu Jabuuti joogno qibladeenu xaggay tahay ayay ugu toosantay markaasi markii ay Madiine ugu toosantay. Laakiin waxay sameeyeen nimankii Quraysha, way weydaarteen magaaladii Maka, magaaladii Madiinaan ujeedaa, hoostay ka mareen. Waxay doonayaan dhinac kadada aba dhinaca u dira fiican bay doonayaan, ilan istiraatiijiyadii habka u fiican baa la marayaa. Xagga midigta ayay qaateen, waxa midigtay ka mareen. Markaasaa waxay degeen meel u dhow buurta Uxudna. Madiinay kasii xigtaa xaggaa iyo waqooyigay kasii xigtaa. Markaa Madiine waqooyi kaga toosantay. Marka haddaba iyana xaggii waqooyi bay kasii mareen Madiina. Markaa Madiine ay dhexda geliyeen. Madiine waxaa u dhacaysaa halkay degeen Maka iyo waxaa u dhacaysaa ciidankii Quraysh oo xagga shay ka marinoo weydaateen.
Halkaa ciidankii Quraysh waxa uu degay waqooyi, markaasi waxa weeyaan waqooyiga Madiina ayuu ciidankii degay Quraysh maalin Jimca ah. Waa bishu waa 6, waana bisha Shawaal, soonfur weeye, soonfur lixdeedii waa bisha Ramadaan ku xigta wey. Shawaal bisha Ramadaan ku xigtay ka dambaysa wey, amba soonfur aan idhaahdo. Lixdeedii maalin Jimco ah ayay degeen buurtii Uxud agteeda sanadii saddexaad ee hijrada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxaa gaadhay warkii, marba saacadba saacadda ka dambaysa war degdegaa u imanayay. Waxay hubsadeen rasmina uu soo gaadhay inay ciidankii Quraysh ay dul degeen jumcanimo, maxaa ku dhahdaay, buurtii Uxud agteedii, waqooyina ay ka mareen magaaladii Madiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa riyooday, saxaabadiisiibuu deeta talo weyn la galay, shir buu la galay ballaaran. Shirkaa uu la galay saxaabada waxau nebigu hordhac uga dhigay riyo uu ku riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay buu ihi, wallaahi khayr baan arkay, horta khayr ayaan arkay. Waxaan arkay lo la gowracayo ayaan ku riyooday. Waxaa kaloo arkoon ku riyooday seeftayda caaradeeda oo fangar yeelatay oo in yar ka jabtay ayaan ku riyooday. Waxaa kaloo arkoon ku riyooday anigoo gacantayda geliyey meel aad u adayg badan, yani diric, diric waa qalabkii dagaalka seefta layskaga dhigi, anoo gacantayda geliyey qalabkii seefta yani lagaga ilaalinayay jidhka, anoo gacantaydii geliyey oo ku yani ilaaliyey. Taana waxa weeyaan waa ku riyooday. Waxaan ku fasiray buuri weliba looda la gowracay waxa asxaabtayda ka midoo la dilaayo shahiidnimo qaadanaya, seeftayda fangarta yeelatay afka laga jabiyeyna waxaan ku riyooday nin aalu beydkaygana gurigayga ka tirsan oo ka mid ah oo la dilayo dhimanayo. Gacantan dirican yani adag ama gaashaankan adagee gacantayda geliyeyna ee ilaashimaha adaglana waxaan ku fasiray magaalada Madiina uu nebigu calayhi salaatu wasalaam qariyadii fasiraadeedii u arrin layaab badan. Saxaabadii markaasi waxa uu amray, wuxuu u soo bandhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma amrin tala ma jiraan, waxa u soo bandhigay in ay markaasi waxa weeye magaalada Madiina aanay ka bixin, iyagoo halka ay cadowga ku sugaan, ay halkaasi Madiine ay fiis ka dhigtaan. Hadday mushrikiintu halkooda ay deganaadaan, ay soo weerari waayaan, dee ma fadhiyi karaan, bilaa faa'iidana ma fadhiyayaan, iyagu maana khasaaro ku qaba, ama way iska tegi ama weerar bay soo qaadi. Hadday magaalada Madiina xoog soo kala yidhaahdaan, muslimiintii dhufiiska ugu jirta, muslimiintii baa la dagaalami, wadooyinka Madiine waddo kasta ka soo gala yidhahdaan bay kula dagaalami, haweenka guryaha dushooda ka dhagaxyeyn doona oo la dagaalami doona. Marka ninku wuxuu amray sidaa markuu nabigu yidhi ayaa waxaa jira ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibn Ubay ibn Salool, waa nin munaafiqa wey, munaafiqiintoo dhan madaxda weeye Cabdillaahi ibn Ubay ibn Saluul barar amba Saluul. Ninka Cabdillaahi ibn Ubay ibn Saluul waxa weeye waa munaafiq weyn. In badan waxaynu soo warramay, soo tilmaamnay ninkaas uu yahay nin munaafaqa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dirid aad u badan ku hayay. Cabdullaahi ibn Ubay yidhi weliba Nebi Maxamedow ku darso oo aniguna weliba mid baan ogahay, waxaan ogahay weliba nin weyn oo duqaanahay, weligayba magaalada Madiina kamaanaan bixin oo dibadda ugumaanaan dagaal tegin ilaa haddii kale waana na soo jabiyaa. Magaalada Madiina lanaguma soo doono ilaa haddii kale waan adkaanaa. Marka annaga iyagu waa sidaa. Marka waa nin afmishaar, arrinta saa dhabtay kama aho, taariikh aqoon kama aha, laakiin wuxuu ku qarsanayaa yaana fadeexadoobin, yaa lagu ogaani. Waxaa leeyey wuxuu doonayaa hadhow inuu muslimiinta intuu hoojiyo au ka baxa ayuu rabaa. Markaas Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool kala coya waa munaafaqaasi war uu gaadhay isagoo markaasi ka dallana markaasi in muslimiinta hoojiyo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam taladaa markuu soo bandhigay, Cabdillaahi ibnu Ubayna sidaa yidhi, saxaabo aada u fadli badan oo qiimi badan oo tiro badan ayaa warkaas u cuntami waayey, gaar ahaan nimankii uu ka tegay dagaalkii Badr ayaa markaasi arrintaas u cuntami weyday. Markaasaa waxay dhahen, rasuulka Ilaahayow, sideenu halkan u fadhiyi isagoo cadowgayagiina soo doonto halkan fadhiya? Rasuulka Ilaahay ragga nagu saar, wacdayahaanu muujino iyo sidaanu ku galno waad arki doontaa. Rasuulka Ilaahay, waxaad naga arki doontaa waxaad ku indhadoogsatay. Rasuulka Ilaah, nimanka noo geey.
Waxaa raggaa ugu horeeyaba raggiina dagaalkii Beder xaadiray oo ka mid yahay Xamse ibni Cabdilmutalib, ogaadayna maalintii Beder cajaa'ibtii uu muujiyey. Raggaasna waxay leeyihiin: Rasuulka Ilaahayow, ukhruj ilaa acdaa'ina, u bax cadowgayaga. Rasuulka Ilaahayow, nagu arki maysid fulaynimo, waad arki doontaa waxaanu muujino. Sidaabay ku hadlayaan saxaabadii. Aqlabiyadii dadkii tiraha badnay, nebigu ma ahayn digtaateer, ma ahayn taladii goos, ma ahayn markaasi tiisa uu ku wado wax, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigu taliya. Talada haddii la taliyana waa in markaasi ra'yigaas faraha badan isugu u dhaca la qaato. Nebigu wuxuu dhab u qaatay markaasi aqlabiyada warkeedii, waxaanu noqday markaa in la baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal ciidankii siduu u habeeyey iyo siduu u saaray aynu eeg. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkiibuu tukiyey salaadii jimcaha, wuu waaniyey, wuxuu amray firfircooni, wuxuu amray dadaal, wuxuu uga yaramay inay guulaysan doonaan hadday sabraan, wuxuu amray inay cadowgooda u diyaargaroobaan. Markaasay dadkii saa u farxeen. Wuxuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii uu amray inay Madiine iskugu yimaadaan oo dadkii xataa duleedka joogay ay Madiine kusoo wada shumaan. Salaadii casar markuu dadkii tukiyey oo maalintii jimcaha ay lixay bisha Shawaal soonfur sanadii saddexaad ee hijrada, yacni hijrada, waana maalintay soo degeen jumcanimadkii Qurayshin lafteeda. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh salaadii casar markuu dadkii tukiyey ayuu gurigiisii galay. Waxa uu soo qaatay qalabkiisii dagaalka. Waxa markaas uu soo qaatay laba diric oo kuwii seefaha ka ilaalinayay ah, laba diric oo kuwii seefaha ka ilaalinayay buu gashaday. Waxa uu soo jeenay qaatay seeftiisii, waa soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay ayaa saxaabadii waysa sii cuneen, waa la isxaraatay. Waxaa dhawaadba rasuulka Ilaahi ayay maanta ku dirqinay inuu baxo oo taladiisuna ayna qaadan weyn, meel baynu ka dhacday. War nabiga aan idhaahna sidaada weeyaan, war waa la qaatay. Markaasaa Sacad Usayd ibnu Xudayr ayaa ragkaasaa weerar ku qaaday ragga oo yidhi nabigaasaan ku dirqineen. Markaas yidhaha rasuulka Ilaahayow, arrintii waa ka noqonay, arrinku arrinkaaga weyn, halkan baan ku dagaalgelayna. Markaas rasuulka Ilaahayow, waxaa doonaysa samee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa yanbaqii linabiyin idaa labisa laamatahu an yadaca. Nebigu maba habboona, umana cuntamayso, meeshana maba taalo kol hadduu qalabkiisa dagaalka qaato, laamada xelabaasha madaxa la saarayay, seefta madaxa lagaga ilaalinayay, hadduu qaato inuu dib u dhigo meesha haba dhigina, xataa yaxkum Allahu bayna wa bayna cadow, ilaa Ilaahay isaga iyo cadowgiisa uu dhinac u kala ridaayo. Weligiiba nebi qalabkii dagaalka intuu qaatay dib uma dhigin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa warka daayo, cadowgeena ku saar. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saddex qaybood waaweyn buu ciidanka kala jiray: muhaajiriin, Aws oo qola ansaarta ka mida, iyo niman reer Khasraj oo ansaarta ka mida. Calankii buu u dhiibay markaasi qaybtii markaasi muhaajiriinta, Muscab ibnu Cumayr dhiibay. Waa macallinkii koowaad, safiirkii koowaad nebigu Madiina usoo diray, haynoobi horay uu tilmaamnay. Muscab ibnu Cumayr Alcabdariy ninkaa buu u dhiibay calankii. Waxa u dhiibay calankii markaasi nimanka Aws amba ansaarta Awsna Usayd ibnu Xudayr. Khasrajna wuxuu u dhiibay Xubaab ibnu Mundir. Calaamadii lagu dagaalgeliyay laisu madhaansanaya weye kuwii nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay. Ciidanku nabigu calayhi salaatu wasalaam soo ururi waa 1000 nin, 1000 nin buu ka koobay. 1000-kaa nin waxaa markaasi ku jira mi'ata baaric, 100 nin oo diricyadii seefaal iskaga ilaalinayay xidhan. Waagii gaaladu maanta dhowr boqol oo ka haysteen qalabkaas seefaal la iskaga ilaaliyo. 50 nin oo farda wataana way ku jiraan ciidanka muslimiinta maanta. Ragga dar baaba tilmaamo maya, xaraasba kuma jirinba, laakiin 50 nin baa ku jiray. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggii waqooyiga ee Uxud ee gaaladu fadhido u baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu baxay ee in yar uu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh kor u dhaqaaqay, ay labadii Sacad ay horboodayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Sacad, yacni labadii Sacad ee ansaarta, labadiiba markaas ay horboodayeen nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Sacad ibnu Cubaad iyo Sacad ibnu Mucaad. Ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay koox xoog badan oo qalabkii dagaalka wada xidhan oo qalabkii dagaalka uu leeyahay oo xaggaa kasto ka muuqata buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh geelgalayso ku soo socda. Nabigu la yaabay qolada sida u dhisan ee cajiibka badan leh. Waa ayagu dhaaqaas nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nimankii reer Khasraj ahaa ee ansaarta ka mid ah baa yidhi: waa niman yahuudaho annaga nala xulafa ah, yahuud weeye.
Annaga nala xulafa ah, yacni gaashaabuur baan ahaan jirnay waagii hore, dagaaladaan wada geli jirnay. Markaa maanta inay dagaalka nala galaan bay u yimaadeen. Waa aad ciidan aad u ballaaran wey. Marka dagaalka inay nala galaan bay doonayaan baa rasuulka Ilaahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bal u fiirsa iimaanka nabiga. Hal aslama bay dheh nabigu, may islaameen? Markaasaa may. Nabigu wuxuu haddaba inaan gaal gaal u kaalmaysto ilaahayda ima amray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Noocda dabadiidii ma baahni, anagu gaal gaal uma kaalmaysan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haddaba qosalle maanta waaqicana inoo ah noloshanu maanta ku noolnay. Gaal baad gaal u kaalmaysanaysaa, sirun buu kaa rabiga, sirun buu gaalka kala bastiinayaa, weligaaba tallaaba kuma raboonaysa. Maxaa duladayna baday? Maxaa ummadda muslimiinta ka dhigay ta u dulaysan? Maxaa dabada caalamka inagu dejiyey, xagga dambe inagaga dejiyey? Maxaa inaga dhigay kuwa markaasi meel walba ku guuldaraysanaya? Waa gaal gaal u kaalmaysa wey, gaal gaal u kaalmaysa. Laakiin waa kan Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, faaba an yastaciina biahli lkufr cala ahli shirk. Dad gaalo ah inuu mushrikiin u gargaarsado wuu diiday nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ciidankii wuu saaray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ciidankiisiibuu nabigu ku sameeyey bandhig, dhoolatus buu ku sameeyey. Dhoolatus buu ciidankii markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam samaynayee soo baxay baan u jeeda ee markaasi usii tirtirfanayay dagaalkay qaadayaan ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu sidaa indhaindhiin ugu sameeyey. Ciidankii markaasi tirtirfanayay kusii socday gaalada ayuu nabigu sidaa indhaindhiin ugu sameeyey. Waxa uu arkay markaasi rag badan oo yaryar oo da'doodu ay yar tahay, iimaankooda iyo caladay gaalada u qaba qalab soo qaatay oo soo baxay. Raggii yaryaraayo dhan buu celiyey nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Iska noqda buuri, ninka dagaalka ma gelaysaana ka noqda. Waxaa ka mid a Cabdillaahi ibn Cumar ibnu Khadaab baa ka mid a, Usaama ibnu Zayd baa ka mid a, Usayd ibnu Duhayr baa ka mid a, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid a, Zayd ibnu Arqam baa ka mid a. Yacni waa ragga axaadiista ku aragtay. Abu Saciid Alkhudri baa ka mid a ragga axaadiista wariya tirada badan leed aragtay. Raggii maalintaa la celiyey caruur bay ahayd. Noqda buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa maalintaa la yaab badan, nabigu wuxuu ogolaaday inan yar oo da'yar oo Raafic ibnu Khadiij la yidhaahdo ayuu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ogolaaday. Muxuu Raafic ibnu Khadiij ugu ogolaaday? Raafic ibnu Khadiij wuxuu ugu ogolaaday nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxau ahaa nin yar oo leebka sida loo gana xariif u ah, oo leebka halka ku gana aan la waani. Isagu waxa weeye ciidanka gaalada leebkubu ka dhakaga saaraya. Ka nabigu salawaatullahi wasalaamu wuxuu aduu Raafic ow soo gal dagaalka. Hay Raafic nin cajiib badan buu ahaa, leebkulka ugaba dhacay la axado meesha la damcay oo uu ku taagan mooyaane. Ka nabigu markuu Raafic ogolaaday ayaa balsida saxaabadii iimaanka badnaa si inay shahiidnimo qaataan ay ugu dadaalayaan. Ila waxa laga yaabaa imanka haddii dagaal lagaa reebo waaba dee aad baad u baracaysa oo xagga dambaad uga haraysa. Laakiin markii Raafic loo ogolaaday ayaa nin yaroo markii hore iska qoosnaayoo hadhay ayaa yidhi aniga see lagu celin kartaa? Samura ibnu Jundub, saxaabiga leelaad in badan axaadiista ku aragtay, Samura ibnu Jundub oo inan yar ah ayaa yidhi rasuulkii Ilaah ma haray, dagaalkaan gelaya. Kolba hadduu Raafic galay ama ma harayo dagaalka inaan galo. Maxaa yeelay buu rasuulkii Ilaahay, ana aqwaa min Raafic. Raafic anaa tiri dagaalka ha galo, anaa ka xoog badan. Raafic baa anaa ka adag, Raafic anaa ka adag. Kolba haddaba Raafic ogolaatay, rasuulkii Ilaah anaa waan gelaya dagaalka, anaa ka adagoo ka xoog badan, anaa u sirrico. Markaan ligdinta iskugu baxo ana intaan cirka ula baareeyo gaadka adigu madaxa unbaan u joojiya haddaan ligdiniyo waxaa iskula baxo. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu la yaabay sida ugu dadaalay yani jihaadka iyo jannada iyo dadaalka ayeerkaa yar iyo nin kaca isku baxay, isku baxay lagitaab kiina haddaad Raafic ka adkaatid waad guri karna dagaalka. Markaasaa Samura ibnu Jundub maxaa dabaan laga xoog roonaanaya ninka u dagaalgelayo markaas inuu markaas dagaalka ka qayb galo. Raafic intuu qaaday ayuu legtay. Markaasuu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo socdaa kasoo qaybgal dagaalka. Arrintii markii saa u soo dhacday ee saxaabadii dagaalka soo gelayay oo dhani ay markaasi soo diyaargaroobeen, nebigu wuxuu seexday habeenkii meel Uxud u dhacaysa iyo Madiine ayuu seexday. Waxaan waxaan garanaynaa casar markuu tukaday buu baxay. Marka Uxud iyo Madiina meel u dhacaysa ayuu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeenkii uu cadaadda ugu dhacday, maqribkii buu ku tukaday, cishaayigii buu ku tukaday, halkii buu seexday. Waxaanu doortay 50 nin oo ilaalo amba gaar ka qabata habeenkaasi ciidanka muslimiinta. Waxaana 50-ka nin madax u ahaa ninkii caalamka aad garanaysay, Maxamed ibnu Maslama, ee darsigeenna darsigii ka horreeyey ku jira Kacbul Ashraf dilay.
Ninkiiba markaasi waxa weye madaxa looga dhigay ilaalada habeenkaasi. Aynu markaasi nimaado waagi markuu dilaac, waa subaxii sabtiyeed wey, waa maalintii markaasi waxa weeye 7 ay noqonaysay bishii maxaan ku rahdaayey Shawaal ama sol, waa maalintii dagaalkii Beder in Uxud dhacay wey, dagaalkii Uxud dhacay subaxii sabtiyeed. Markuu waagii dilaacay, yani waxa weeyaan ayaa waxaa dhacay ninkii Cabdillaahi bnu Ubaya la odhanayay, cadowgii iyo mu'miniintana ay isku muuqdeen ay isbidhaansanayaan, ayaa Cabdillaahi bnu Ubay ayaa waxa uu soo goostay ciidanka. Marka saddex meelood loo qaybiyo ciidankii muslimiinta, meel ahaan buu soo goostay. Midiga ayuu doonay inuu xoojiyo. 300 oo dagaalyahan ayuu soo goostay, isagoo leh waa sidaan dagaal dagaal maahee, waa kaalahaysa soo gorgowraca ee annagu ma gelayne iyo ayla noqonay buuri sani ra'yi maahe. Markaasaa waa lagu qayliyey, war waa sidee, war isla yaab, war xaggee tegaysa, si kastaa lagu qayliyey. Markaasuu yidhi dagaal ma aha, dagaal haddii loo jeedo waxa bamay dhaceen. Waxaa ka daba yimid yacni Cabdillaahi ibni Xaraam oo Jaabir ibni Cabdillaahi saxaabiga aabihiya ayaa ka daba yimid, isagoo waaninayay, isagoo u caqli celinayay, uu faham waayey, iyagoo markaasine low naclamu annakum tuqaatiluuna lanarji, haddaad inaad dagaalamaysaan aan idin ognahay idinkamaa noqoneen, inaad dirdiri ujeedaan uma malaynayne, wax kalaad ujeedaan, sani dagaal maaha. Ra'yigaygii baa la diiday, ra'yi Umayr baa la qaatay, waxaabaa qiyaas iska jeeda. Markaa meeshu ma aha inuu leeyahay ra'yigaygii baa laga tegey. Maxaa hadday arrintu sidaasi tahay, maalintii koowaad anigu ma baxayo oran laha, laakiin wuu soo baxay, ciidankii buu soo saaray, munaafiqiintii buu hoosta kala hadlay. 300 baa markay labadii ciidan isku muuqdeen la hadlay adigu meeceed waa wuxuu ugu talagalay inuu cadowgiisu baranka la galay uu ka farxiyo, tusana inuu nin wax qabta yahay, mu'miniintana uu hoojiyo. Markaa mu'miniintu ay kala jabaan. Iska daa 300-ee munaafiqu la noqdee, laba qabiilo oo dhan oo waaweyn ayaa sigay inay fulayoobaan ay noqdaan. Qabiilo markaasi reer Banu Xaarisa la yidhaahdo oo reer Awsa iyo qabiilo Banu Salama la yidhaahdo oo reer Khasraja ayaaba fulayoobi gaadhay. Markaasay dooneen inay noqdaan, laakiin markii dambe caqliyeysteen. Ilaa waa kii lahaa id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma. Bal waxaad ka warantaa xilligii laba qolo idinka idinka mid inay fuliyoobaan ay dooneen, laakiin Ilaahay uu weligooda noqday. Wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'miniin. Ilaahayna quluubtooda uu soo laabay. Waawin kastana Ilaahay kala saarta. Arrintii markaa waxay noqotay 300 oo nin buu la noqday. Maxaa nabiga ku soo haray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? 700 oo keliya. Gaaladna waa 3000 oo nin. Dabaladu qiyaas waa kaas, waa imisa labalaab. Mu'miniintu waa iska ifaadeen, gaaladu laakiin aargoos bay ugu soo talagaleenoo ciidankoodii oo dhan baa u dhan. Waa arrin la yaab badan, 700 oo keliya mu'miniintu, laakiin mu'miniintu 300-dii ee ka noqday ee gaalka munaafiqaasi uu celiyey waxba qiimi weysiin. Way soo socdeen ciidankii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu arkay markaasi ciidankii halkan hadday gaalada kaga hortagaan in goobtu aanay istiraatiiji ahayn. Nebigu waxa uu ah khabiir caskari u ah, marka khidada la dhigay ama taktiiga ama habka loo dagaalamo khabiir buu ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu waxa uu arkay hadday sidaan ay u socdaan u dagaalgalaan inay markaasi waxa weeye cadowga intaa leeg aanay u jirdhigi karin. Nebiga markaas saxaabadiisa uu la hadlo wuxuu yidhi ayaa dariiqan ka dhow buurta Uxud naga gaadhsiinaya. Xale dariiqan cadowgii baa u dhow, inay isku dhuftaan baa suuragala. Buurta Uxud buu nabigu doonaya inuu xaggeeda ka mara gaalada. Markaa dariiqan aan hayna dariiq ka dhow yaa buurta Uxud naga geenaya buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabi Abu Khaysama la yidhaha wali aniga rasuulka Ilaahay waxa uu qaaday saxaabadii ayuu xagga cadceed ka dhaca ayuu saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu dhaqaajiyey. Yacni xaggii markaasi qalbigu uga kacay xaggaa iyo yacni cadceed ka dhaca ayuu socday. Saxaabigii markaas waxa weeye marka dhexda sii marayay rasuulka ciidankiisii ayaa waxay sii mareen beer bay sii mareen. Beerkaasoo marba qayti leelaa indhoola ah, indhihiisa aan aad wax u arkayn uu leeyahay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii buu indhaha ciid kaga shubay, indhuhu ciid kaga shubay. Idinmaan bannaanin, iiga baxa beertayda, idinmaan xalan, iiga baxa. Markaasuu ku qayliyey. Saxaabadii baa doonay inay dilaan, yani munaafiq u ah. Markay doonay inay dilaan ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu hadlina maxaa idinka dilay? Hada acma alqalb acma albasar, qalbigana wuu laayay, indhahana wuu laayay, iska daayo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku waa ka tallaabay meeshii, waa socday. Waxa uu tegey markaasi
Buurtii markaasi Uxud ayuu dhabarka soo saaray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Buurtii Uxud ee dadbanayd ayuu dhabarka soo saaray. Markaasaa wuxuu noqday magaaladii Madiina ayuu soo qaabilay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wejiga markuu soo jeestay, magaaladii Madiina foodiisa noqotay. Gaaladiina waxay galeen magaalada Madiine iyo Uxud inta u dhaxaysa, oo nebigu waxay nabiga ka wareegeen oo dhabarka ka mareen Madiina, xagga ay ka soo jeesteen xaggii waqooyi. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wasiita oo maro buurtii Uxud buu ka sii maray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, ila waa dariiq kale ka soo dhacay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa markaasi dhacay, nebigu wuxuu tilmaamay khido loo dagaal galo cajiib badan buu dejiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Khidadu dejiyey maxay tahay? Buurtii Uxud markuu dhabarka saaray, waxaa buurta agteeda ah buur yaroo kale. Buurtaa kale isagu meeshuu ku dhacdhacay oo meel baag oo kale ah. Buurtii Uxud buu dhabarka saaray. Buur kale oo ka soo horjeeda ayaa jirta oo aad caan ugu noqotay imanka, Jabal Rumaat, Jabal Rumaat loo yaqaano. Markaas waxa weeye waa buurtii raggii rumaadda ahaa. Waxaa u jirtaa buurta Uxud iyo isku dhow ilaa 150 mitir bay isku jiraan, 150 mitir wax kala dheer maaha. Aragtay maanta ninka maanta siyaarta waxaa u arkayaa halkii shuhadadu ku aasan yihiin. Buurta Uxud, buurta weyn ee dadban ee markaasi ka xigta waqooyi, xagga koonfur markuu soo eego amba Madiine, xagga Madiine markuu soo eego, waxaa u arkayaa buur yar oo cawlama aad iskaga yar oo xaggaa ka qabanaysa markaasi koonfurta markuu joogo halka shuhadada Uxud dhabarka soo saaro. Buurtaa weeye Jabal Rumaat. Marka buurta yar halkaa ku taalla ee Jabal Rumaat ayaa nabigu wuxuu arkay inay meel istiraatiijiya tahay. Waxay markaad aragtid buurta ayari waa 150, buurta Uxud iyo buurta 150 mitir ba isku jiraan. Marka waxay mu'miniintu markay buurta dhabarka saaraan, cadowgu laba jiha ay ka soo gelayaan. Jabal Rumaat xaggana way ka soo gelayaan, xaggana way ka soo gelayaan. Marka muslimiinta dhabarkoodii dambe oo xagga buurta ah hadday gaalada tidhahdaan cuna ciriiri keliya oo dhinac walba iskaga xeer laway ka badan yihiin. Waxayan buurtan ciidanka fuushamay waxa uu celin karayaa ciidanka xagga dambe kasoo dhamajebinaya mu'miniinta, ma awoodi karayaan. Oo mid qofka arkay aad buu arkay istiraatiijiga asxaabadu dagaal galeen. 50 nin buu nebigu xuray oo ninba ninku leebka ka tuuris yaqaanaya, gantaalka sida loo tuuro leebabka uu ka yaqaanaya iyo warqaba. 50kii nin ee leebabka sida loo gana xariifka ku ah ayaa wuxuu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtaa yar ee Jabal Rumaad. Marka halka taliska muslimiinta oo buurta Uxud saaran iyo buurta yar 150 mitir bay isku jiraan, waa wax yar. Ciidanka gaaladu jihaad qura ubay mu'miniinta kaga iman karaya. Xagga buurta Uxud baa ilaalinaysa, xagga Jabal Rumaad baa ilaalinaysa. Xagga kale hadday tidhahdaan ka dabajabiya amba kaga yimaada, nimanka 50-ka nebigu wuxuu u saaray meesha wixii xaggaa kaga imanaya inay leeb kasta. Waa istiraatiijiye cajiib wey. Hadday gaaladu soo xoog ku soo qaadaan mu'miniinta, nebigu buurta Uxud buu ka yara fuulaya fardahoodii. Waxa weeyaan sidaba arrintu markaasi waxa weeye mu'miniinta loogama adkaan karaya meesha gale. Waxa uu nimankii 50-kaa madax uga dhigay Cabdillaahi ibn Jubayr ibn Nucmaan, saxaabigaa buu madax uga dhigay. Waxau nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiyey tale aad u adag isagiyo saxaabadiisii 50-ka ahaa ee la socday ninkaasi. Wuxuu yidhi: haddii haada oo na guranaysa aad aragtaan, hanoo imanin nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Annagoo lana jabiyey oy haadu na guranayso oo lana wada laayay haddaad aragtaan, hanoo imanina, aan idin amro mooyaane. Haddii aragtaan annagoo gaalada jabinay oo eriyanayna, hanoo imanina, anagoo idin yeerta mooyaane buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Amarka adag buu siiyey halkaa fadhiya nimankii. Markuu sidaa yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa markaasi habeeyey ciidankiisii. Waxaa markaasi ciidankii kale u soo jeestay maymanadii. Ciidanka midigtiisii wuxuu u dhiibay dhinaca midigta wixii ka dagaalgelaya oo maymana wuxuu u dhiibay saxaabi la yidhahdo Namtur ibnu Camar. Maysaradii oo dhinaca bidixdaana wuxuu u dhiibay Zubayr ibnu Cawaam. Waxaa Zubayr ibnu Cawaam iyo labadaba taageeraya oo caawinaya Miqdaad ibnu Aswad. Waxa uu ka dhigay markaasi Zubayr ibnu Cawaam muhiimadiisa waxaa laga dhigay inuu ciid fardaha uu Khaalid ibnu Waliid wato inaanu faras soo tallaabin baa laga dhigay. Fardaha Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminayay inaan faras ku aan ogolaanin inuu kasoo tallaabo soo jiiri karo, waa inay ku sheegin niman qaataan. Waxa markaasi ciidankii sidaa markuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u habeeyey ee uu kala hagaajiyey, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu sameeyey markaasi inuu ciidankii tirtirsiy. Wuxuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidanka u jidhiidiyey, iimaankoodii u jidhiidiyey.
Waa subaxii sabtiyeed, 7 ay ahayd bisha Soonfur, sanadii saddexaad ee hijrada. Waa maalintii Beder dhacaysay weeye. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidankii uu tirtirsiiyey, seeftiisii intuu gaarka ka saaro ka siibay ayuu dhulay. Markaa buuri: "Man ya'khud hada sayf bixaqi?" Seeftan yaa xaqeeda ku qaadaya buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii baa u wada baratamay. Cali ibn Abi Taalib baa yidhi aniga, Zubayr ibn Cawaam baa yidhi aniga, Cumar ibn Khadaab baa yidhi aniga. Waa loo kala dheeraynay. Raggaas intay hordilayeen ayaa saxaabi qiimi badan oo geesiya oo Abudajaana laydhaa, Samaak ibnu Kharasha, Samaak ibnu Kharasha Abudajaana ayaa markaas yidhi: "Wamaa xaquu yaa Rasuul Allah?" Seefta muxuu horta yahay xaqeeda la marinaya, la siinaya? Nebigu waa ka helay saxaabiga. Wuxuu waxa weeyaan inaad cadowga goorta sidaa uga gurtid ilaa intay ku qalloolsamayso. Markaasuu rasuulku, hadday arrin sidaa tahay, anaa aqudu bixaqi yaa Rasuul Allah, seefta anaa xaqeeda ku qaadayay, ii dhiib rasuulka Ilaah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa u dhiibay. Abudajaana waxa waa nin geesi oo caan oo la yaqaan. Muhaajiriintu haddaanay aqoon badan u lahayn, Ansaar baa yaqaanay. Mar ayaala markuu maalintu inuu gelta doonaayo, waxa waa nin dagaalyahano cumaamad cas buu madaxa ku duubi jiray. Markiiba intuu cumaamad cas soo qaatay ayuu cumaamad duuba cas madaxa ku dootay. Markaasay nimankii ansaarada yidhahdeen: "Khalaas, Abudajaana wala maanta cumaamaday ilaa inuu geeriyoonayo." Seeftii buu qaaday, waxa uu soo dhex maray labadii saf, safkii muslimiinta iyo kii gaaladu soo kala dhex maray, isagoo kibrayo, kolba loo dhigaayo, kolba loo qaadayo, kibrayo, yani sajabinaya, xalawoonaya. Markaasaa waxa weeyaan nabigu salawaatu illaahi wasalaamu calayh sidaa ubayga: "Innahaa la mishyatu yubqiduha Allahu ila fi mithli hada almawdin." Socodkaas, isjejebintaasi waa socod ilaah cadhogeliya halkan wixii aan ahayn. Halkan miyaa ilaah addoonka sidaa isku jejebiya ku hadalooda? Ilaah gaaladii oo dhan buu cabsi u keenay, iyagoo mid dhimasho u xanaroonaya oo waxa weeye kordha lagu dhigayo, isjejebinaya. Yani Samaak amba Abudajaana axool lamaba arag, hortii lamaba arag. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad u layaab badan oo cajaa'ib ah. Samaak markaasi waxa yani saxaabigii markaasi Samaak ibnu Kharasha amba Abudajaana sidaa markuu isku jajabiyey, ciidankiina sidaa u cabaysmay, bal aynu u wareegna. Markaasi cumariintu isku duba dhaceen, ruuxdii waa loo dhisay, seefa ay dhudayaan, sababka hortooda inay isjajabinayaan. Bal xagga gaaladaan wareegno, ciidankii gaalada. Amaa gaaladii miya sufuuftoodii bay nidaamiyeen. Abi Sufyaan baa hogaamiyihii weynaayeed guurdahaaneeda, ciidanka bartankiisa wax ka maamulaya. Khaalid ibn Waliid baa midigta wax ka maamulaya. Maysara, yani Cikrama ibnu Abi Jahl, Cikrama ibnu Abi Jahl baa xagga maysarada amba bidixda wax ka maamulaya. Ciidanka lugta ku socota Safwaan ibnu Umaya maamulaya. Nimankooda leebabka ganayana Cabdillaahi ibn Abi Rabiica ayaa hogaaminaya. Calanka waxaa haya koob reer Bani Cabdidaar ah oo raggii calanka xaqa u lahaaya dhaxalka u helay ayaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay, Abi Sufyaanna ciidankiisa uu tarkiriyeysiiyey. Wuxuu yidhi raggii buu calankaagii ku soo jeestay. Markaa buu dhegaysta buu reer Bani Cabdidaar maalintii
Reer Bani Cabdidaar calanka waxa u hayay dagaalkii Beder Nadar ibn Xaaris, ninkii ibtilada ahaa ee nebiga dhibay, ee Qur'aan badani ku soo degay, ee lahaa sa'ala saa'ilu nabiga ku soo degtay, ninkii yidhi Ilaahay cadaabba nagu shuba hadduu Nebi Maxamed uu yahay, ninkii waxa ku hadli jirayba calanka maalintii Beder siday. Inagii soo marnay dagaalkii Beder intaa la qabtay la dilay. Abu Sufyaan tii buu xasuusay Nadaroo akhlaaqkiisida dagaalkii Beder baa gacanta lagu dhigayahay. Markaasaa wuxuu yidhi Abi Sufyaan: "Reer Bani Cabdidaarow, qad uliitu wulaana, calanka yagii ayaad qabateen oo hoggaankayagaa sideen dagaalkii Beder. Wixii nagu dhacayna wuu nagu dhaco, waad ogeydeen. Dadkana waxaa looga yimaadaa had iyo jeer in laga jabiyaa xagga calankooda cidda sida. De haddii warkiinu iyo maalin walba in la jabinayo, xaggiinu la nagaga imanayo, war calanka iyaga la siiyo, cid kale aan dhiibani." Markaa ragga wuu cataxataynaya, ragga in waxaa doonaya uu ka caraysiiyo maanta iyagoo karaya inay goobta joogsadaan. Cali waxay dhaxal u heleen waana geesiyadii Qurayshba, suuragal maa inay ayar bixiyaan. Markaasaa waxaa dhacday sida markuu yidhi cawooneen. Markaasay yidhahdeen: "Ma annagaa kuu dhiibi karna? Naxnu nasxu ilayka liwaana, ma annaga calanka iyadoo kuu dhiibi? Sataclam qadan, waxaad ogaan doontaa," bay yidhaahdeen. Waa shalay bay yidhahdeen, berri waxaad ogaan doontaa, waxaad arki doontaa maanta markaanu cadowga la kulanno waxaanu samaynaad arki doontaa. Markaas waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxay sameeyeenna bal waan arki doonaa. Meeshii dhoolatus baa dhacay, waa la isku soo dhoolatustay, waa la isku soo babaxay.
Maxaa markaa dhoolatus ka dhacay uu yahay? Cajaa'ib baa dhacaysa. Munaawaraad siyaasiya ayaa la sameeyey. Quraysh baa samaysay markaasi munaawaraad siyaasiya. Waxay sameeyeen arrimo guul ah ay u keeni kara oo siyaasi bay ciyaareen. Ninkii la odhan jiray markaasi Abi Sufyaan wuxuu wataa oday odayadii waaweynaaye Ansaar ka midabuu wataa, odaygaasoo munaafiq gaal ah, odaygaasoo markaasi la yidhaahdo yacni Abalcaamir Alfaasiq la yidhaahdo, Abu Caamir Alfaasiq la yidhaahdo, amba Cabdi Camar Sayf la yidhaahdo. Yani waxay raahib baa lagu tilmaami jiray, yani baadari inuu yahay. Ninkaasoo camiiluu wataa, ninkaasna Aws buu ahaa, reer Aws, markaa madax buu ahaan jiray. Markaasaa ninkaasaa wuxuu yidhi, aniga qoladaydoo dhani maqlaysa. Abi Sufyaan wuxuu yidhi, hadday qoladaadaba ku maqlayso, halkan istaago, waxay qoladaydu ka soo baxday. Waa munaawaraad siyaasiya. Intuu kii meesha kacay buu yidhi, yaa macshara Aws, reer Awstow, anigu Abu Caamir baanahay, laa ancama Allahu bik. Yaa markaas yani markaas waa inaad timaadaan, waa soo dareera, iskaga kaalaya waxaybu akhri. Laakiin nimanka Aws rag munaafiqnaba may ahayn. Intay qayliyeen bay yidhahdeen, Alle ha ku duleeyo yaa faasiqow. Markaasay yidhahdeen, Alle ha ku duleeyo. Markay saa yidhahdeen, walla tarkii waxa ku dhacay bel aniga dabada heshay buuri, belo ayaa aniga dabada heshay, ila meesha waa u xasooday, wuxuu wado dhanna waxba waa ka qabsoomi waaye. Markaasaa waxaa dhacay, ninkaasna waa dagaalamay, dagaal adag laga soo qaaday. Aynu nimaadna markaas haweenkii Quraysh ama nimaad. Haweenkii Quraysh maxay samaynayeen? Abi Sufyaan taa uu ciyaaro waa siyaasad. Siyaasad labaadna xagga dumarku ka ciyaaray. Haweenkii markaa inta bisocod intay qaadatay iyo haweenkeeda duftay garaacayaan, waa tumayaan, dagaalkay tirtirsiinayaan. Markaasaa wax oriyey, wayhan bani Cabdidaar, wayhan xumaat aladbaar, barbun bikulli bataar. Waa garyadaas tirnayaan. Waxay leeyihin taway bay bani Cabdidaaro, yani waxay waynikaa reer bani Cabdidaaro, yani kuwii calanka sidada kaga bilaabay, geesiyadii aan jeedinayno, yani garaaca cadowga markaas oo goya saas u hadlaya. Markaasay haddana ragna dagaalamaya la hadlaya. Markaasay leeyihin taqbilu nucaaniq wanafrish namaariq oo tuqbilu faariq falaa raqayc waafiq. Waxay leeyihiin haddii aad cadowga ku sii jeedaan, mu'miniinta u jeedaan, haddaad u jilib dhigtaan, waanu idin mucaanaqayn, yani xoolahaanu idin weydaarsan doonaa, furaashidaanu idiin gogoli doonaa. Haddaad dabada jeestaan ood maanta jabtaan ood carartaan, walle maanta iskuulkiin dambaysa. Sidaa loo hadlaya. Dagaalku waa kululaaday, waa adkaaday. Qawdii saacaddii waxay taagantay sifir seeroogii bay isku taagtay. Waxa adhaga markaa dagaalkii bidcoo bilaabma, qawdii seefoo yeedha, yaa ii soo bixi haddii rag ahaa uu yidhaahdo. Insha Allahu tacaala darsigeena darsiga ka dambeeya ayay noqon doontaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.